Waa arrin propaganda ah oo laga abuuray miidiyaha oo aan waxba ka jirin. Annaga ciidan haddeer dhibaato aanu u geyno haddeer ciidan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeedna meeshaba kuma jirin.
Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana warbaahinta. Kadib markii maanta social mediaha lagu baahiyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalbatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ciidamo ka dalbatay, islamarkaana ciidamadaasoo la sheegay in ay tegi doonaan deegaanka Buurhakaba, islamarkaana la geyn doono, ayaanu arrintaas waxaanu wax ka weydiinay taliyaha hoggaanka ciidamada Waqooyi Bari Soomaaliya, Gaashaanle Sare Maxamed Xasan Cali Bayr Maxamed Dheere. Wararka la sheegaya social mediaha lagu shaaciyey ee lagu soo warramayo in
Arrintaasi waa arrin propaganda ah oo laga abuuray miidiyaha oo aan waxba ka jirin. Annaga ciidan haddeer dhibaato aanu u geyno haddeer ciidan meesha la yidhahdo Koonfur Galbeedna meeshaba kuma jirin.
Wararku waxay sheegayaan in dowladda federaalka ahi ay ciidamo idinka dalbatay, islamarkaana la doonaya in lagu xoojiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo dowladda federaalka isku haya. Arrintaasi maxaad leedahay?
Horta annagu waxaanu nahay maamul goboleed jira oo ka tirsan federaalka Soomaaliya, mana rabno oo duruuf iyo magaranaysa xaq midna uma lihin in aanu maamul goboleed kale dhibaatayno ama aanu wax aanay naga gudin ama aanay naga geyin aanu ku fallo. Dowladda federaalka annaga ciidan waana weydiisan kartaa, laakiin dowladda federaalka annagu wixii aanu isku ogeyn oo markii hore naga dhexeeyey baanu ka rabnay oo aanu doonaynay in ay fuliso. Laakiin ciidanka federaalka Soomaaliyana waa ogol lahay, laakiin ciidan meel kale lagu weerarayo annaga cidina nama weydiisan, cidna diyaar uguma nihin.
Marka warbaahinta qaar baa sheegaysa in ciidamadaas la weydiiyey madaxweynaha madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Sidee kula muuqataa?
Ma aha ciidan la weydiiyey ma jiro. Madaxweynaha haddeeran ka yimi, mana jiro ciidan la weydiiyey iyo ciidan loo weydiistay arrinta noocaasa ka hadlaso haddeer weriye.
Waan gartay. Xaaladda guud ee ciidamada midnimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyadu guud ahaan bal shaqadooda noga waran iyo hawsha ay u hayaan dalka iyo dadkaba.
Annaga ciidamada Waqooyi Bari hawsha ay dalka u hayaan waa mid caan oo la wada og yahay. Waa ta gaadhsiisay dowladda federaalka Soomaaliya inay tagto waqooyiga Soomaaliya oo caalamkeedu ka babado jiidaha ugu horreeya ee haddeer lagu waadeynayo gooni goosadka. Marka ciidankaasi ciidan dhisan weeye, ciidan shaqaynaya weeye, ciidan dowladda Soomaaliya ka tirsan weeye. Laakiin haddeer ma jirto wax dhaliil oo aan u soo jeedinana ama ay qabaan, sharaf iyo wanaag mooyaane.
Laakiin taliya, ciidamada dowladda federaalka ah ciidamo hadday ay weydiisoba dowlad goboleedka Waqooyi Bari, soo suurtagal maaha meeshay doontaba cid ha u amartee in la siiyo?
Waxaa ka horeysa horta marka hore dowladda federaalka Soomaaliya markay halkan timi waxyaalaha ay nagula ballantay baa jiro. Ciidanka ay ka ballan qaaday, ciidanka ay wixii ay ka ballan qaadayna iyadoo fulisa mooyaane way nagu adagtahay annaga inaan ciidan federaal iska geyno, sababtoo annagaa furin ku jirno oo ciidan u baahan.
Taliya, muxuu yahay marka arrimaha dowladda federaalka idin ballan qaaday?
Dowladda federaalka waxaanu isku ogeyn ciidamadii la qarameeyey inay xuquuqdooda soo dayso. Waxaanu isku ogeyn in qaybtii 26aad halkan laga abaabulo oo laga dhagax dhigo oo laga sameeyo. Waxaanu isku ogeyn in aanu annagu dee wada shaqayn yeelano. Welina ma aanu wada shaqaynoo wax haddeer wada shaqaynoo rasmi oo xagga ciidanka oo na dhex maray ma jirto. In mas-uuliyiintii ciidanka ee u sarreysay dowladda Soomaaliya ay halkan yimaadaan, ma garanaysaa, dee wixii nidaam ahaayoo la wada geli lahaa ay saxeexaan ama ay galaan oo fuliyaan, annaguna aanu markaa aqballo wixii suurtagala.
Taliya, laakiin ma jirto miya xuquuqda mushaaraadka ciidamada looma bilaabin miya kuwii ciidamadii la qoray ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari loo qoray?
Ciidankaa dhaataa la geliyey, dhaata markii la geliyeyna ilaa iyo haddeer wax xuquuqa ay qaateen mana maqal mana arag, dowladda Soomaaliyana kama iman.
Waan gartay, laakiin ma lagu tala jiraa mase la filayaa ballanse adagise ma jirtaayo arrin ma filanaysaan in xuquuqdaasi ay dhowaan idiin bilaabato?
Annaga ciidanka iyagu sidiisaba horta ciidanka furimaha wuxuu ugu jiraa waa qadiyad Soomaaliyeed. Mushaharna ma qaato, muddo dheerna waa adkaysanayay, samirkooda iyo dulqaadkooda iyo dadnimadooda ay ku joogaan jiidaha, laakiin mushahar dowladda Soomaaliya uga yimaadaa ma jiro. Way ballan qaaday, dhaatay gelisay, mana iman, mana hayno oo kama hayno.
Dowlad goboleedka mas-uuliyiintiisa Waqooyi Bari, gaar ahaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, arrintaa ma kala hadasheen haddaad tihiin saraakiishii ugu sarsareysay ciidamada midnimada Waqooyi Bari?
Waan kala hadalnay, waanu isku ognahay, iyaguna way la hadleen. Waxbaa la soo wadaa baa laleeyahay, welina ma hayaan, iyaguna ma soo gaadhin, annagana nama soo gaadhin.
Waa tahay taliya, baaqaaga ugu dambeeya muxuu yahay?
Baaqayga ugu dambeeya waxa weeyaan inaanu waxaan rabnaa annagu ciidan ahaan, federaal ahaan, in aanu kula noolaano, ama Waqooyi Bari aanu ahaano ama aan federaal noqonno, inaanu cid walba kula noolaano nabadgelyo, sharaf iyo garanaysaa karaamo. Brobagandada nala ka samaynayana aan sal iyo raad loo yeelin. Soomaali waa taqaanaa deegaankan dadka ku nool noocyada ay u fakeraan, mana aha dad gudubta noocaasa iska qaata.
Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa taliyaha gaadiidka ciidamada Waqooyi Bari, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taliye gaashaanle sare Maxamed Xasan Cali Bayr Maxamed Dheere oo aan khadka telefoonka kula xiriiray. Waan kuu mahad celinayaa, taliye.
Ubaqoola guushe gumucaw badheedho. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada. Boqolaal sano tagay bahalkii ku cuni jiray kaaboga qaniyada.